Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ahay Cumar Yuusuf. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo heshiis dhanka cadaaladda ah la saxiixatay hay-adda EAJ. Duqa Muqdisho oo xariga ka jiray kabaanka iyo suuqa qudaarta ee degmada Xamarweyne. Shir looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta oo magaalada Muqdisho ka furmay. Dowladda Soomaaliya oo wejigii labaad ee barnaamijka Baxnaano ka hirgelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shaybaaryaal caafimaad oo tababar looga furay magaalada Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baaqay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa saaxiibayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda ah waxa ay la saxiixatay hay-ad magaceeda loo soo gaabiyo EAJ.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda ah waxa ay la saxiixatay hay-adda loo soo gaabiyo EAJ ee ah barnaamij ka qayb qaata cadaaladda. Dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay barnaamijkan Baashi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, halka hay-adda EAJ uu u saxiixay Antonio Pestana. Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka qayb qaadanayo horumarka cadaaladda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku kala seexanayno barnaamijka ballaadhinta helitaanka cadaaladda, heshiis wada shaqayneed oo saldhigiisu yahay ujeedooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna u ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka usoo cadaalad doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan iyo sida ay uga go-an tahay inay taageerto, gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay raadinayso.
Saxiixa barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo garsoorka dalka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii qof kasta uu heli lahaa cadaalad.
Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa degmada Xamarweyne waxa uu ka xarag jiray kawaanka hilibka iyo suuqa qudaarta degmadaasi. Cabdicasiis Haykal ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar oo weheliyaan ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud Axmed Xasan Iimaan, Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Khaalid Macow, agaasimayaal maamul iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamarweyne ayaa maanta xariga ka jiray kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasoo dayactir lagu sameeyey. Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka mahad celiyey mashruuca lagu dhisay kawaanka.
Gudoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin, laakiin gudoomiye, fikraddaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda. Ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna soo horgeliyey in la soo gebagabeeyo, waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay. Dadku waa bini'aadan iyo dad ganacsato ah waaye, dhexdaanay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan.
Ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, duqa Muqdisho Cumar Finish iyo xildhibaan Khaalid Macow ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kawaanka iyo suuqaba.
Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican. Maalin walba schedule-ka waa buuxaa, meelaa la furaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructure-ka intaba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa tiimkii iyo kooxdii wixii ka soo qayb qaatay iyo dhammaan maamulka, ugu horreeyay guddoomiyuhu.
Dadaal fiicana muuqda. Dadka shacabkaana waxaan u dardaarmaynaa in meel walbo la dhisay ilaashadaan.
Dadka marka laga shaqaynayo iyaga dantooda oo dalkooda iyo deegaanadooda dib loo dhisayo inay gacan ka geystaan, haddayan ka geysan karinna waa mahadsantiin ay yidhaahdaana laga rabaa oo ay taageeraan. Laakiin inay ka hor yimaadaan ee horumarkoodii ayaga lagu qasbo, nasiib darro waay, wax la aqbali karna maaha, mana ka yeelino sidaas. Inaad burbur iyo wasaq iyo dac aa fadhidid ha kugu filnaato 30 sano. 30 sano kadib jidkan maxaa la iga rarayaa? Meeshaan bushkayga maxaa loogu imaanayaa? Aan halkaygaan wasaqda ku daadiyo, aan dayacnaado, ka yeeli mayno. Dayacaaddu duruufay ahayd. Waxaan xoogga saarnay in dayacaaddii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo. Nala qaata min fadlikum arrintaas. Dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada, maamulka waa maqlaayaan. Maantay kadib haddii lagu arko, adinkaa laydinkula xisaabtamaya. Goobtoodii waatan diyaaray u tahay, ha la soo raro, ha la keeno kawaanka. Hilib ha kaa xaroodo, qudaarta booskeeda ha ku xarooto, qayb kasta oo ganacsigu booskii ay lahayd Xamarweyne lagama riixin oo lama rarine, waa ugu yaaliine, ha ku ganacsada.
Mudane guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa annaga haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka, haddaanu nahay iyo dadkeedaba, waa ku garab taagannahay, waa idin garab taagannahay deegaanka horumarkiisa maarta inaan qayb ka qaadanno. Ma rabna keliya suuqaane, waxaa naga jiro waxyaaba mashruuca deegaanka uu sugaya aad buu u badan yahay, hadday tahay caafimaadka, nadaafadda, hadday tahay, maxaan ku ihahdaa, jidadka, hadday yihiin dhinac walbo maartay oo deegaanka nolosha quseynaya.
Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsantahay, Haykal. Shir looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta dalka ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixintan ay ku eegeyso Baxsan Bilan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayo dib u eegista qorshe howleedka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed. Jaamac Cabdulaahi Cigaal, la taliye ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda, Faadumo Axmed oo ka socota ururada bulshada rayidka iyo agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Muuse Abshir Cabdi ayaa tilmaamay muhiimadda shirka iyo in lagama maarmaan u tahay dib u heshiisiinta dhabta ah loo sameeyay ummadda Soomaaliyeed.
Ujeeddada koowaad waxa weeyaan, markii hanaankan dhab u heshiinta qaran golaha wasiiradu ansixiyeen, waxaan dejinay annagoo khubaro kala duwan la kaashanayna, wasaaraddu ay ambaqaaday in istaraatiijiyadii ama hanaankii la furfuro oo la sarrifo oo maaragtay wixii lagu fulinayay tiir tiir, tiir kasta maxaa hoos imanaya la qoro. Marka 85 tallaabo ama waxqabad ayaan samaynay oo shanta tiir hoos imanaya. Marka faahfaahintooda waad haysataan, qoraalkii buugga idinla socdaa faylka ayay ku qoran yihiin. Marka ta koowaad waxa weye horta inaan kaa dib u eegno.
Election baa inoo soo socda. Heshiisna wuxuu ku imaanayaa markay beeshu xasisho oo siyaasiyan haysho. Waxay ku ximaanaysaa wax wada qaybsiga. Qabiiladii waxbay kala tabanhayaan, qaar baa wax boobsanaya, niman siyaasiyiina ayaa waxay ku cayaarhayaan hanaankii xataa qabiilkii. Qabiil baa qabiil kale loo jabinaya, beel baa beelbale loo jabinaya, kursi haween lahayd baa rag la siinaya. Amuurahaasoo dhan, walaalayaal, waa arrin inoo taalla, wasaaraddan u taalla. Guul baan u rajaynaya, hawl wanaagsan baa la wadaa.
Waxaa ka dambeeyey dowladdan hadda dambe hadda jirta, waxaa laga dhigay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxay noqotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha qayb kamida oo xoog leh ayay noqotay. Waax bay ka dhigtay wasaaraddii. Waax markay ka dhigtay, wasiirkii markaa u horreeyey, Juxa, wuxuu aada iyo aada u bilaabay inuu xoojiyo dib u heshiisiinta. Wuxuu u dalbay khubaro, khubaro u dalbay oo dibadda barkood ka yimaadeen, waxna dalka laga helay. Wuxuu yidhi: "Soo saara wadda loo raaco dib u heshiisiinta qaran, waddadii loo raaci lahaa soo saara."
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, Baxsan. Wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano ee uu dahafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga daahfurayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka Baxnaano ee uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay iska leedahay dowladda Soomaaliya, ayna maalgelinayso isla dowladda. Waxa uu sheegay wasiirku in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu liita marka la fiiriyo deegaanada maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, islamarkaana ay ku baahin doonaan guud ahaanba dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Barnaamijkan oo loogu talagalay dadka saboolka ah in kor loogu qaado oo mataqaan lagu siiyo fursad lagu siiyo, waa barnaamij ay dad dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaabaa shacabka Soomaaliya ogaadaan wey dowladda Soomaaliya iska leh. Marka fariinta u dhacayso in aragteen maaqaan, fariinta waxaa ku qoran lacagtan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waaye lahaanshaha dowladda ayaa iska leh. Inaan shacabkeena nugul, waxaa waaye arrimihii uu madaxweynaha ballan qaaday markii uu ololihiisii doorashada uu ku jiray 2017-kii oo uu ballan qaaday in dadka saboolka laga warqabayo, ajendahaas ayay ku jirtaa. Ajendahaas marka qayb dadka saboolka in laga warqabo ayaa mataqaanaa. Marka arrintaas waxaa weeye arrin dowladda Soomaaliya ka go'an tahay, waxayna qayb ka tahay, saa la socotiin, waxaa weeye dowladdu inay bixiso adeeg bulsho. Adeegyada bulsho ee dowladda bixinayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd dadka saboolka in laga warqabo. Marka barnaamijkan oo ilaalinta bulshada oo runtii ah barnaamij ay Soomaali ku faani doonto mustaqbalka markay ogaato in dadka nugul laga warqabo, waxa weye wax aad iyo aad u fiican wey. Marka waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba barnaamijkan waxaan rabaa, dad baa maanta qaarkood waa maqleen, dalka oo dhan laga bilaabo Somaliland ilaa Jubbaland, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanada si siman ayaa mataqaanaa deegaanada loogu qeybiyey. Deegaan kasta waxaa la fiiriyey, waxaad garan kartaan gobolka Bakool markii la fiiri in macnaha Waajid iyo Xudur, waa ogtihiin deegaanada waa ka xumahay saboolnimada ku badan tahay weeye. Marka waxaa ka garan kartaa markii la dooranayay waxaa la fiiriyey faqriga meeshu ka jiro, meesha dadka ugu nugul oo bulshada laga caawin karo baa lagu xushay. Macnaha layskama xulo mana deegaanka hebel iska sii lama dhihin, deegaanada mataqaanaa aan la dowladdu gaari karin. Marka dowladdiinnii inay maanta adeegii bulshada daadihinayso waa wax mataqaanaa sharaf noo ah weeye.
Waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha ka hortaga cudurka COVID-19. Shaybaaryaal caafimaad ee ka howlgalaya deegaanada maamulkaasi Galmudug ayaa ka qaybgalaya, sida warbixintan uu ku eegayo Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta looga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19 koox shaybaaristayaal ah oo ka howlgala xarumaha caafimaad ee degmooyinka Galmudug. Muddada tababarkan soconaya oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa casharo la xiriira COVID-19. Doctor Cabdimuncim oo ka tirsan madaxda hay'adda WHO, Zahra Ciise madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo Doctor Cabdiweli Jaamac ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey.
WHO iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxay mar walba u taagan tahay in ay capacity-ga shaqaalaha caafimaadka meel kasta ay joogaan inay kor u qaaddo. Waxay kaloo aada u garab istaagaysaa in xarumaha caafimaadka ee Galmudug sidii ay ku gudan lahaayeen howlahooda, hadday noqon lahayd dhanka qalabka caafimaadka iyo hadday noqon lahayd dhanka supplieska, in baahiyooyinkaas aada loo haqabtiro. Waa ku faraxsannahay inaan soo gaarno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oon qabanno shaqooyinkan anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka federaalka.
Marka waxaan rajeynaynaa in maxaan ku dhahay sheeg trainingkan aan ma aragtay muhiimad gaara uu leeyahay, oo hadda aan kasoo baxnay xaalad aada u adkeed oo COVID-ka oo sababay, iyo haddana anagoo bahalkii sheeg adduunka sida hadda laga sheegaya inuu maaragtay waveyaal kala dhici karaan oo second wave jiri karaan, ay tahay inaan si fiican iskugu diyaarino. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay sheeg trainingadan aan si fiican uga faa'iideysan doono. Maxaa la dhahaa, wasaaradda caafimaadka Galmudugna waxaan isleeyahay waxay hadda markii daatooyinka aan hayno, maaragtay sheeg waxyaalaha aragnay in at least ay uga jireen gobolka maaragtay saddexaad ay ahaayeen dhinaca sambalada oo iyo dadka la baaray.
Marka waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahay, sheeg, sidii horeeto iyo surveillancegii iyo sidii horeeto wax u socdeen laga sii xoojin doono.
Marka halistaas intay jirto, annagu protection gooni oon leenaha ma jirtee, weliba dadka waa ugu liidana, waa ugu tabardarannaha, laakiin muxuu ahaayey, waa inaanaan isdhigan oon ku talagalnaa inay khatartaasi jirto.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, inaad tababarkan ka faa'iidaysataan oo aqoontan siday tahay maaragtay aad u absorb garaysaan, berrina aad ugu adeegtaan bulshadiina ugu adeegtaan. Waxaan qaban doonaa anagu supervision joogto ah. Shaqadu ma ahaan doonto sidii hore. Waxaan si joogta u booqan doonaa xarumaha caafimaadka ee Galmudug oo dhan ka jira. Waxaan policieska maaragtay wasaaradda iyo kan hay'adaha aad la shaqaysaan baan implementation fiican ku samayn doonaa. Waxaan idinka rabnaa inaad shaqadiina qabsataan. Dacwooyin tiro badan baana soo gaaraya oo ku salaysan in shaqadii wakhtigeeda aan la gelaynin, inaan wakhtigii loogu talagalay iyo saacadihii loogu talagalay aan la shaqaynaynin, in dadku qaarkiisa uu leeyahay: "Annagu hay'adda maxaa naga quseeya? Wasaaraddan u shaqaynaaye, hay'adda waxba nagama quseeyaan." Waxyaala dacwooyin noocaasoo tiro badan baana soo gaaraya. Maanta idinkana la jooga, waxaad ka imaadeen degmooyin iyo gobollo kala duwan. Inaan waxaan rabnaa fariintaa naga qaadaan.
Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, iyo sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Kormeerka ayaa ahaa u kuurgelidda waxyaabihii ka qabsoomay heshiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la gashay shirkadda hadda gacanta ku haysa ee Favori. Maxamed Salaad Omar ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Waxaa maanta aan aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sano ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, quality-ga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhammayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadda ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, siihayaha ra-iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay.
Waa sihayaha wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxa uu ku baaqay in la soo dhaweeyo codka kalsoonidana la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee dalka ee aan weli hortegin baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Cabdiraxmaan Haykal ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kula dardaarmay inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay ka shaqaynta dowladnimada.
Kulankan kulan noogu xigay oon hoteelkan ku qabannay wuxuu ahaa kii doorashadii madaxweynuhu markuu dhacday aan idinkula hadlayey, oy asal u ahayd ra-iisul wasaare xalay la magacaabay. Waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiinna wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku doorateen ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob aan kusoo ururaya ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aad fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Qodobka saddexaad ean ku soo ururinayo oo ah tiiha in la iska ilaaliyo, cidaan wax u qabnaa inayna jirin. Wiilasheediiyo gabdhahayagii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay.
Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishin City, magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis. Guud ahaanna dhegaystayaal, daawadayaal, waa inaga intaas warka habeen ee raadiyaha iyo telefishinka City. Anigoo Cumar ah ayaa soo saaray, halkana idinkaga soo jeedinayay. Dhanka kaamirada waa Cabdicasiis Haykal, farsamada Abuukar ayaa ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, isma dhaafno.